Dee barnaamijkii ama arrimihii aan ka caawinayay dee oo tolkaygii dee waa layga xaliyey.
Waan gartay.
Wax kasta ayaan samo waxaan ka ahay Habar Idinle. Habar Idinle waa lasii kala baxo laflada dee waa qabiilku la tacaaruf waa la dhaho diinta lagu sheegay.
Hadda wax sugaan aad ka tirisay farxadaadii iyo jawaab celintii ka timid dhankii tolka.
Midda kale, codsiga aan shalay horta aan meeshaan u imado dee barnaamijkii kamid ahay wuxuu ahaa waa wax tolkina kugu nacayaan ama tolkina kaaga xumaanayaan. Tolkuna sidiisa ama tolkuna waa qaran sidiisaba. Tolka haddaad iska xumaysa saansaantaada dambe ama waxaa laga yaabaa inaadan mustaqbal ama aayaba aadan dunida korkeeda ku lahaatin. Falcalintii kasoo baxda markaa dee dadkii ama ehelkii, qaraabadii ama tolkii ama dadkii magac ahaa ee markaa aan ka dhashtay dee markii wixii ay wada arkeen dee ama dibad ha joogaana ama dal ha joogaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wareysiga qeybtii labaad ee Maxamed Cabdulaahi Gubane oo kal hore aan halkan aan ka baahinay cabashadiisa. Hadda waxay u muuqataa in cabashadiisa laga soo jawaabay, islamarkaana tolkii iyo qaraabadii oo markii hore cabashada halkan uga gudbiyey telefishinka SMS in ay kala garbixeen, islamarkaana waxyaabihii uu ka cabanayay laga xaliyey. Marka ugu horeyso, Maxamed, mar labaad kusoo dhawow telefishinka SMS.
Oo dhowahay Cabdicasiis. Waa dee barnaamijkii ama arrimihii aan ka caawinayay dee oo tolkaygii dee waa layga xaliyey.
Adigoo mahadsan, markaad noo timid oo cabashadaada aan gudbinay, waxaa jirtay in cabashadaadii ay gaartay in adduun weynaha, gaar ahaan familkii iyo qaraabadii aad markii hore aad cabashada ka gudbisaba inay arkeen muuqaalkaaga ay daawadeen. Kadib jawaab celintii iyo ficiladii ka yimid, bal noo sharax iyo sida wax u dhaceen.
Wallaahi horta kadib markii dee ay arkeen oo social media galay dee muuqaal caalamka o dhan laga daawaday, falcalintii kasoo baxda markaa dee dadkii ama ehelkii, qaraabadii ama tolkii ama dadkii magac ahaa ee markaa aan ka dhashtay dee markii wixii ay wada arkeen dee ama dibad ha joogaana ama dal ha joogaana, qofka si ugu dhaqsiyaha badan ayaa laygu soo qabtay dee ciwaankayga ama lambardeydii lagu soo raadiyey. Sidaabaa un dee la yimid oo dee waa xaafadeydii gurigeyga laygugu imaaday. War waxaa la yidhi cabashadan maxay tahay? Si barnaamijkii waxyaabihii jiraan sheegay. Marka waa lay garab qabtay, waa lay garab istaagay. Maanta dee heer waxaa lay gaarsiiyey dee farxaddii maqneed ay kusoo noolaatay 100%. Walaahi maanta dee waxaan taaganaa farxaddan oo kale ad arkaysa hadda isma lehin intaad joogtay.
Waa gartay. Daawadayaal, sida idiin muuqato, Maxamed markii la isbardhigo muuqaalkii hore aan ka qabanay oo halkaa markuu imaanayay iyo maanta way kala duwan tahay. Sida idiin muuqato waa nin maasha Allah ah, labisan, qanacsan siduu noo sheegay, islamarkaana cabashadii markii hore halkan u yimid keentaba in ay ahayd inuu hadda laga xaliyey. Maxamed, markaad fiiriso cabashadaadii, inkastoo aan dib ugu laabanayn waxyaabihii hore u dhacay oo dadku ay hore usoo daawadeen, markii tolka kuu yimid oo asxaabtii iyo dadkii aad isugu dhaweedeen ay cabashadaadi arkeen, maxaa falcelin oo ay ku yidhaahdeen?
Walaahi falcelintu dee markii ay arkeen barnaamijkii dee horta qof ma ogtahay wixii dhibaatadii ama bushigii meesha keenay dee markii la weydiiyey si qaabka uu wixii ay u dhaceen, horta waa lasoo wada arko, waa lasoo wada daawaday, sheegid umay baahnayn. Qofkii ku yimaadana meeshaasuu ka raad raacayo dee war wixii waa soo arkay, hal muhiim iga taabuu ku leeyahay. Qofkii waaye araguna asaa waaye aragoo siima raacin. Laakiin muhiimadda waxay ahayd aniga markaa baahidii i haysay markii dheheen dadkii dee war masii dabagelayne aan qabano wixii dhacayna aan xalino, dee caanadaa ta dabad waa la qabtaa Soomaalida ta ku maamaha. Marka dee aniga culayska i haystay waa iga dego. Maanta farxaddaydaa laba jibaaran de nin tol iyo dad iyo qaraabo iyo ehel ka dhashanahay, nin maanta qaran ka dhashay dee dowlad matalan ah. Dee shalay shaqsiyan isu moodaya inaan banaanka taagana, laakiin maanta inaan qaran ahay oon dee dad qaran ahoo dee magac leh inaan ahay aan arkay. Marka waxaan meeshaan u imaaday oon dee maanta aan halkan u imaaday waxay tahay waxaan ka dhashtay horta dad qaran ah. Magaca Habar Idinla haddaad maqasho waa qaran ee maahan maanta qabiil. Qabiilkay qarankana qarankaa weyn waa dad dal iyo dibad meeshay joogaan Soomaali matalo, waa dad samatariya xildhibaanihii dee isugu jiro, dee waa dad adduun weynaha laga yaqaan maanta laga aqoonsan yahay, kooda yar iyo kooda weyn saqiirkooda. Marka maanta anoon wixii dhacay ama aan dib ugu laabanayn, maanta dee aniga wixiigii maadaama la xaliyay, waxaan taa ka wadaa raaligelin 100% ah familkeyga ama asxaabteydii ama magacii Habar Idin loo dhan. Waa inay dee wixii dhacay ay raalli ka noqdaan oo dee xal iyo magdhow aan ka wadaa taas, waa inay dee raalli ka noqdaan. Taa baan wadaa maanta. Mid kaleeto iyadana waan wadaa, laakiin barnaamijkan barnaamij ka dambe maadaama uu waqti nahayo ayaan kusoo bandhigi doonaa taas. Buug dhan aan ka diyaariyey oo magac de aan u yeelay oo qoraallo badan sita, macno badan ximbaarsan, ku saabsan magaca Habar Idinle. Sidoo kale iyadana waxaa jirta markii wareysiga hore aan bixiyayay degmadii horta waxa aan qalday degmada Ceelbuur aan dhahay, laakiin degmadeyda aniga ay caan ku tahay, waxaan caan ku nahay ama magaca Habar Idinle caan ku yahay Saqiirii kibir haddii la weydiiyo degmo xataa naaniis magacyo badan wadato la yidhaha Cagcad. Wuxuuna Cagcaddi taariikhda uga jiraa horaa loo dhahay abwaani iga horreeyay Cagcaddow col kuma dego casho kuma ragaan rogo cirko kaakaro walcay cayilkii aad bar leedahay. Horta degmadaan leeyahay aniga degmadaas waaye matalan iyo Galhareeri. Galhareerina asaguna dee waa degmo weyn oo Maxamed Siyaad Barre berigu madaxweynaha ahay ayuu magaca u bixiyey. Marka iyadana qalad kaa dhacay 100% asxaabtii ama dadkeygii ama ehelkeygii Habar Idinle waan ka raaligelinaa. Waxaan leeyahay taa raalli ka noqda. Maanta dee qaran baa tihiin, dad waxaa tihiin dowlad matala.
Dhib ma lahan in wixii dhacay way dhaceen. Waxaa laga yaabaa in caradii iyo micnaha iyo maadaama culays badan ku saarnaa xilligaas in micnaha ay kaala weyneed in waxyaaba qaarkood aad qaladay. Dhib ma lahan, haddana dib ka saxday. Maxaa leedahay bahda SMS oo mar walba u taagan inay baahiso shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan baahiyadooda, islamarkaana u dooda dadka dulman, sidee u aragtaa?
Horta SMS horta la'aantii waxa uma qabsameen. Waa tiirka dee horta fanka Soomaaliyeed, ama murtida ama madadaalada ha noqdo, ama qofkii baahiyaha qaarka ama cabashada qaba ha noqdo, waa qof kasta maalin kasta u taagan inuu qofka baahida haysa kaa qabtira. Horta ayaga si aad iyo aadaan u salaamaa. Waa midda labaad. Midda labaad wuxuu ku caan yahay oo lagu yaqaanaa dal iyo dibad barnaamij la yidhaha Hibada Qofka. Waa dad soo saara dhalinyaro, abwaano, fanaaniin, dee kooxyo badan isugu jira. Waa tiir dee suugaanta qayb weyn ku leh. Haddii aanan dhimanay Ilaahay nafta iga yaalna amaalgudkaa inaan gudo iyo inaan taallo u dhisa ayaan isku dayaaba. Waa aniga si gaara.
Maadaama kal hore barnaamijkeena dhowr suugaano ku jirtay oo u badnaayeen kuwo cabasho iyo calaacal ah, hadda wax suugaan aad ka tirisay farxadaadii iyo jawaab celintii ka timid dhankii tolka?
Horta way jirtaa, laakiin maanta waa maalin iska qayraysan, maalin iska barwaaqa, maalin iska Ramadaana waaye. Waayo dee ma sii dhammaystiran, dee maase yar baan ka sameeyey, laakiin iyadoo waxaan soo bandhigi doonaa isla TV-gana uga qaban doonaa isbuucyo ka bacdi insha Allah, soo buug dhammaystiran ah oo hawshiisii way socotaa insha Allah. Xalay waan u fadhiista, caawana haddaan xaafadii tago waan u fadhiisan doonaa. Buug dhan ayaan ka diyaari doonaa oo qaran dhan ku saabsan iyo magac iyo dee magac SMS iyo magac kaloo Habar Idinle ama qaran ha noqoto iyo farxaddii oo dhammaystiran.
Waata aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn baaqaad halkan u dirayso asxaabta ku daawanayso, dad badan waxaa laga yaabaa xataa in social media ay kala socdeen, inta kusoo gaadhay waa in yaroo kooban sidaan dareemayo, balse Soomaali weyn oo dhan ayaa ka damqatay in dhibaatada kusoo gaadhay oo raaligelin ka bixisay. Bal maxaa leedahay igana?
Horta Soomaali weyn horta dal iyo dibad meel ay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad aad iyo aad baan u salaamaya horta meel ay joogaan. Waa dee horta muuqaalkii intii daawatay intii aan daawanba waxaan leeyahay horta dhammaantiin farxad, caafimaad, baraaro iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Midda kale codsiga aan shalay horta aan meeshaan u imado dee barnaamijkii kamid ahay wuxuu ahaa qof suugaan ama hal abuura ah ama inuu riwaayado ama waxyaabo dee sameeyo ku tala jira ayaan ah oo qorshe ugu jirto. Xataa cabashadan ka hor igu jirtay, maadaama cabashadan xataa kuma soo dhex gambanayo, ka hor ayay waxaan igu duugnaayeen. Waa fikrada aniga iyo qaasa. Horta dee dadka social media ama isticmaala midda aan u dirsan ama aan baaqa aan u geysto waa taas, iyadoon maanta cabasho iga ahayn oo farxad iga ah si suugaantaydu ay macnaha magac u yeesho heer u gaarto, taas baan u dirsanaya iyaga.
Waan gartay. Tiro dhowr jeer ah waxaad ku celisay in magaca Habar Idile, Habar Idile qabiil koo galaa, bal dad badan waxaa laga yaabaa aqoon badan u lehen inay halkan daawanayaan.
Habar Idinle waa magac dee magaca Mursada markii la yiraahdo ama taariikhda ku jiro waa magac ugu caansan. Anu horta waxaan ahay nin horta nin Mursada. Waxaan kasii ahay niman la yiraahdo Ayaansame. Ayaansame waxaan ka ahay Habar Idinle. Habar Idinle waa lasii kala baxo laflada dee waa qabiilku la tacaaruf waa la dhaho diinta lagu sheegay. Marka qabiilku sii baxaan markaa waxaan sii ahay niman la yiraahdo Gumcadle. Gumcadlahuna dee markaa waa iyo Habar Idinle ma kala dheero, waa dad iska dhex baxay oo is dhalay. Soomaaliduna dee hooya isagooda keentay. Jannadii Allaha siiyey intay u nooshahay intay ka dhimataba naxariistii Rabbi Allaha siiyey aan la soo koobi karin, kay u nooshahay kay ka dhimataba horta hooya isu keena wada keentay. Laakiin marka qabiilkuna ceeb maahan, laakiin qabyaaladaa xun. Marka barnaamijku waa kaas.
Waan gartay. Waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan oo adigoo kale ah oo ama tolkaa ka dhalatay ka tirsan ama qabiilo kale oo dhibaatada adiga ku haysto lamid a haysato oo aan weli aan awood u lahayn in sida adiga ugu dhiiratay inay ka hadlaan, kuwaas maxaa leedahay iyagana?
Wallaahi kuwaas waxaan leeyahay qofkii ama culays haysto ama dee si kale wax uga maqan yihiinba, waa dee si uu cadaaladahoo dee wixii sax ahoo wax dhab ahoo dee berrita muuqda la raad qaadan karo haddii uu la yimaado dee Soomaali waa dee qalbi jilcanta way ka jawaabaysaa. Laakiin
hadda inay odayaashu ay dib ugu laabtaan dhalinyarada.
Waa wixii saxa oo markaa shay oo saxa, laakiin haddii haddaad maagta social media haddaad la timaado wax iska been abuura aan la soconayn, waa wixii tolkina kugu nacayaan ama tolkina kaaga xumaanayaan. Tolkuna sidiisa ama tolkuna waa qaran sidiisaba. Tolka haddaad iska xumaysa saansaantaada dambe ama waxaa laga yaabaa inaadan mustaqbal ama aayaba aadan dunida korkeeda ku lahaateen. Horaana Soomaalidu u tiri far keligeedii fool ma dhaqdo. Hees baa laga sameeyo: aqal tiir la'aantii keligii ma taagmaya, hadday naanistaa kulan tabar yeelamayne, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaad. Marka
Waata aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyo wareysigii koobnaa oo aan la yeelanay Maxamed Cabdulaahi Gubane oo horey aan uga baahinay halkan cabashadiisa, islamarkaana looga soo jawaabay. Haddana waxa uu u mahad celinayay dhammaan intii garatay ee uga soo jawaabday codsigiisa. Gaar ahaan wuxuu aada ugu mahad celiyey familkii uu ka dhashay iyo sidoo kale telefishinka SMS oo isagu baahiyey islamarkaana codkiisa gaarsiiyey bulshooyinka Soomaaliyeed. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulansaasi, nabadgelyo iyo noola kulantee.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.